Kuwani waa qoysas danyar oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xaafadaha Buurta Cas, gaar ahaan wadada Cad. Dadkani ayaa iskugu jira kuwo noloshooda ku maarayn jiray si ay u soo saaraan quutal daruurigooda, ayna ahayd shaqadoodu kuuli iyo dilaal. Hooyooyinka qaarkood ayaa agooma haysta oo iyagu waxay ku hor ganacsan jireen dugsiyada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama. Guud ahaan shaqooyinkoodii waxaa saameeyey xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Haddaba waxay dhammaantood baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale walaalaha muxsiniinta ee jecel inay la soo baxaan khayraadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxayna ka codsadeen in gargaar loo soo fidiyo. Muuqaaliyeen markay indhahaagu qabtaan markaad aragto guryaha ay degan yihiin oo abuulal iyo hooyooyinka qaarkood oo kaaga warbixinaya marxaladda ay saaxiibka leeyihiin oo aynay marmarka qaarkood ayba helinba quutal daruurigooda, iska badaa wax dheeriyo helaane, iyagoona badankoodu awlaad yaryar haysta oo aan garanayn waxba lama hayo. Waxay carabka ku dhufteen inay haba yaraatee raashinada mucaawimada ee la bixiyo ayna soo gaadhin iyagoo aan warba loo hayn. Iyagoo telefishinka Saab TV la hadlayna waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan nahay qoysas danyara oo ku nool magaalada Boorama, sidaba Sheekh Cismaan inta waddada Cad ka soo rogan. Weli wax mucaawimo ah oo taakulayna oo waxtara kama hayno madaxda Somaliland iyo bulshadaba. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaad mucaawimada waddanka la siiyey aan ka midowno oo wax lanoogu taro, bacdamaa aan nahay qoysas danyara oo noloshoodu liidato oo habeenna karsada, habeenna seexda, haddana wax naga warqaba oo dadweyne ah amaa dawlada ma hayno. Bishii barakaysnayd ee fikrida lala baxaayey iyo sadaqadda ninkuu Eebba siiyey ayaannu ku jiraa.
Aniga waxay xaaladaydu waxay dilaal, shaqadaydu dilaalkiina wuu joogsaday wakhtiyadan xanuunka COVID-19 oo dhulkii soo galay. Wax walba way kala xidhmeen, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax kale ma jiro. Adduunyadu way kala xidhan tahay, mid mid u baxaya ma jiro. Markaas waxaan ka codsanaynaa dowladda in lana soo caawiyo. Anigu waxaan hayaa hooyaday oo waayeelo oo indhala, cid ii gargaaraysa cid kale Alla mooyaane ma jirto. Aniga ayaa haya oo gabadha oo u wiila.
Dowlad iyo dibad wax naga warhayoon Ilaahay ahayna ma jiro. Ilaaha macmuuda uun baan la joognaa. Waxaanu rabnaa in dadka caawimada bisha barakaysan bixinayaa in lana soo gaadhsiiyo, caawimadaa lanoo keeno, oo haddii ay ciid tahay iyo haddii ay wax cun tahayba lana sideeda lanoo keeno oo lana soo caawiyaan rabnaa. Buulashaana waa nahay, aadna waa layskaga wada liitaa. Dad xaasasahoonan habeen karin oon laba karin oo saddex karin baa jira. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inayna soo caawiso.
Waa Suxufi Cisqa, telefishinka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.